We were sitting together. President Bush and I, we are forever seatmates. So we're together all the time, and I love him to death. He's a wonderful man. He's a funny man. And it was a simple gesture.
People always ask me, "Barack, why do you let Michelle flirt with President Bush in public?" They see her laughing beside him, that little smile, that easy chemistry, and they think there must be something going on. But what they don't
Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ikhyaari, soo dhowaada. Waa 19-ka Julaay sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa sida muuqaalada gaagaaban ee sekanada aan kusoo hormariyeyba, Jeffrey Epstein ayaa madaxii iyo minjihii Maraykanka isku xidhay. Jeffrey Epstein jasiiradiisii qarsooneyd haddii lasoo xidhay, weli waxaa sii shanqaraya ceebihii iyo faaxishadii uu kaga dhex tegay madaxda Maraykanka iyo dabaqada sare ee dowladda Maraykanka. Waxaa soo baxaya madaxweynihii hore Maraykanka George W. Bush iyo xaaska madaxweynihii hore ee Barack Obama, Michelle Obama, in uu ka dhexeeya jacayl qarsoodiya ayaa soo baxaya. Dabcan waxaa muuqata in yacni dadkani ay kasoo qalinjabiyeen dhammaantoodba jasiiradii qarsooneyd ee Jeffrey Epstein, waxaana la aaminsan yahay weli inay jiraan jasiirado qarsoon oo ay ka shaqeeyaan Jeffrey Epsteinna kale, islamarkaana xilligu uu fashili doono haddii uu Alla idmo. Arrintan iyo faaxishadan soo baxaysa oo shacabka Maraykanka ay aada u hadal hayaan in yacni ay crush isku yihiin Michelle Obama iyo George W. Bush, waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, islamarkaana wuu beeniyey. Sidoo kale waxaa ka hadashay xaaskiisa oo hadalkeeda laga dhadhansanayo in ay ammaan huwisay, islamarkaana ay leedahay George W. Bush waa nin furfuran oo funny ah oo maadoolo ah oo shactirool ah oo farxaan ah, sidaa daraaddeed waan jeclahay ayay leedahay. Bal marka hore aan daawano Barack Obama oo beeniyey xaaskiisa iyo W. Bush inuu ka dhexeeyo jaceyl sir ah.
People always ask me, "Barack, why do you let Michelle flirt with President Bush in public?" They see her laughing beside him, that little smile, that easy chemistry, and they think there must be something going on. But what they don't know is that Georgia saved Michelle twice. The first time was back in 2018 at my predecessor's funeral. Michelle's throat suddenly started acting up. She was coughing hard, trying not to draw attention in a room full of cameras. And then Bush noticed. Without a word, he reached into his pocket and quietly handed her a cough drop. No spotlight, no noise, just a simple act of care. Years later, at a private event, it happened again. She was trying to hold it together, but Bush saw it, just like before. And once again, he slipped her another cough drop and whispered, "Take it easy, Michelle." People call it flirting, but what I see is friendship, the kind that's quiet, loyal, and real. You don't find that often in Washington. And honestly, I hope everyone gets to have a friend like that someday.
Ikhyaari, waad dhegaysateen Barack Obama. Ninkaan hadalka fahmaynin wuxuu yidhi Barack Obama, Michelle Obama iyo George W. Bush wax damaca oo yacni damac dumareed iyo damac nimeed oo ka dhexeeya ma jira ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi hadda laba jeer ayuu hadda ka hor xaaskayga u badbaadiyey. Wuxuu yidhi waxay yacni way qufacday ama way saxatay wuli iyadoo garab fadhida, isla markaana wuxuu ku caawiyey kiniinka riiraxyada. Yacni waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaaye cough drop, waxaa la kiniinka riiraxyada loo cuno ama cunaha marka uu ku xaxtoodo uu ku cuncuno ayaa loo liqaa. Kiniinka ayuu labada jeerba ku caawiyey buu yidhi. Wax jacayla oo ka dhexeeya male. Su-aashaana dhowr jeer baa la i weydiiyey, marka sidaa ha loo ogaada ayuu taagan yahay. Yacni dad iska caadiya oo muxuu ahay isyaqaano oo macrifo ah oo saaxiibo caadi ah weeye, laakiin damac dumareed iyo damac rageed oo ka dhexeeya oo Ilaahay uuntay ma jira ayuu leeyahay. Bal aan dhegaysano xaaska Barack Obama oo hadalka hadal ka duwan sheegtay, islamarkaana sheegtay in ay jeceshahay oo jacayl caadi ay jeceshahay oo aysan ahayn jacayl yacni damac rageed inuu kaga jiro inaysan ahayn ayay sheegtay. Laakiin hadalka Barack Obama hadal ka duwan ayuu dabcan aniga iila muuqdaa, iyaduna waan fasiri doonaa. Daawasho wacan.
One of his favorite targets was the Sabbath
I slipped her an Altoid, not as a joke, but I thought she might want one. And I was sitting next to Michelle. That's what happened. That's who I sit next to at funerals. And I was kind of teasing her and stuff.
We were sitting together. President Bush and I, we are forever seatmates. So we're together all the time, and I love him to death. He's a wonderful man. He's a funny man. And it was a simple gesture. He was getting a cough drop from Laura, and I looked over and I said, "Hand me a cough drop." He was like, "Oh, okay."
Khiyaari, waad dhegaysateen. Waxay tiri George W. Bush waa nin maadoolo ah, shactirool ah oo funny ah weeye, waana jeclahay bay tiri. Marka iyadoo jacaylkan kama waday leedahay jacaylkii rag iyo dumar ka dhexayn jiray, si caadi ayaan u jeclahay ayay leedahay, wayna qoslaysaa. Marka waxay tiri mar kastana markii ay xaflad ay jirto ama munaasabad ay jirto, isku meel baa nala fadhiisiyaa bay tiri, waan isgarab fadhiisanaa. Marka waxay tiri markaasi wuxuu igu caawiyey kaniinka riiraxyada ayuu igu caawiyey intaan saxday ama aan qufacay ayay tiri. Marka waxay tiri sidaa ha loo ogaado. Calaa kulli xaal, ikhyaaray, waxaad moodaa madaxda Maraykanka oo dhan in ay ka soo baxeen jasiiraddii Jeffrey Epstein, isla markaana xataa xaasaskooda iyagaba waxaad moodaa dad si gaara loo soo tababaray oo jasiiraddaa ka soo baxay oo ah ardadii Jeffrey Epstein, isla markaana la isla doontay inay yihiin ayaa muuqata. Dabcan dadka Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed ee cariga Maraykanka ku dhalatay waxaan u sheegayaa in aysan ku dayanin, isla markaana role model aysan ka dhiganin. Waxani waa wax dhaqanka Islaamka ka fog, dhaqanka saliimka ka fog, oo yacni nin raga oo xaaskiisii nin kale uu ku agshuminayo ama iyadana uu la hadlayo, iyada uu la quslayo, isla markaana ninkii qabayna uusan la quslaynin, wax yacni damiirka saxda uu aqbalaya maaha. Markii diin laga soo tago, wax damiirka saxda uu aqbalaya maaha. Marka waxaan u sheegayaa da'yarta Soomaaliyeed ee ku dhalanaysa ama ku koraysa cariga Maraykanka in yacni madaxda Maraykanka tilmaantooda sidan ay tahay, yacni in xaaskaagii lagugu hor dhunkado oo adigana aad taagnaatay. Yacni waa dayuusnimadii oo qof a weeye, waa dayuusnimadii oo meel soo taagan wey. Diin Islaam iska daaye, xataa cawaantu waxay ogolaan karta ma aha, cawaantu xataa waxay ogolaan karta ma aha. Laftiisu George W. Bush uu ka hadlay, wuxuu yihi aniga iyo islaantan waxba nagama dhexeeyo, bahalkaa ee kaniinka riiraxyada unbaan ku caawiya ayuu yidhi isaga laftiisa. Marka halkaasi waxaad ka garanaysaa yacni Ilaahay markuu lahaa ulaa'ika kal ancaami bal hum adal inay run ahayd. Yacni waa muxuu ahaaye, waa xoolahoo kale, xoolaha iska bada iyagaa kasii daran. Markii Ilaahay uu lahaa in ay run ahayd ayaad ku halkaa ka garanaysaa. Waxaan soo xusuustay filin anigoo yar aan daawaday, ajnabi inuu ahaabu inuu la dhihi jiraan jeclay, filin Hindiya oo waxaa jiray ay isla jilayeen Akshay Kumar iyo Sunil Shetty ama ninka loo yaqaana muxuu ahay Balwan iyo Master Bon. Marka markay aad u cabaan ayay waxa weye dhahayaan xaasaska ma isweydaarsanaa. Atoorayaasha haddaan khalday oo Sinadhool iyo ragga ay ahaayeen waad iisoo qori kartaan, waan halmaamay, xilli hore ayay ahayd. Marka yacni dhaqanka madaxda Maraykanka waa dhaqanka noocaas, dhaqanka noocaasa weeye oo xaaskaagii oo ku hortaagan ayaa lagugu horshuminaya. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee cariga Maraykanka ku dhalanaysa, yacni waxaan oo kale ha ka digtoonaadaan. Gabadhay, adiguma jeclaan lahayd ninkaaga oo ku hortaagan nin saaxiibkii ama nin kale oy meeshii munaasabad isugu yimaadeen in xaaskiisa u dhunkada? Ma ogolaan lahayd? Daawade, adiguse adigoo nin raga ah, xaaskaaga inuu nin kale ood munaasabad isugu timaadeen ama haddaad doontaan istaqaanaan sida labada nin ay isku yaqaanaan oo kale, ma ogolaan lahayd inuu daanka ka shumiyo ama uu haagarayo, uu habsiiyo? Ma ogolaan lahayd? Qaybta aragtidaada, qaybta aragtida commentigaada iigu reeb. Haddii aad ogolaan lahaydna, gabadhay dayuusad baa tahay. Adiguna wiilow haddaad ogolaan lahayd, dayuus baa tahay. Diinteennu meesha muxuu dhaqanka noocaasa meella kama soo galo, diinta dhaqankeena Soomaaligana meella kama soo galo, diinteenna meella kama soo galo. Intaasaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Dadkan yacni waa dad la isla wada doontay oo Jeffrey Epstein jasiiradiisa kasoo wada qalinjabiyey oo yacni la wada og yahay weeyaan. Wasalaamu calaykum.